Salligana Ilaahay wuxuu kaaga difaacayaa balaayooyinka dhacaya oo sabankan batay, irsaaqadana sida roobka Alla kuu siinaya, barakada meel aad iskala geysay intaad weydid baad leedahay alxamdu lilah. Waktigii ku soo maray ee aadan salligan akhrin baad ka shallaayaysaa, waxaad leedahay waktigaas muxuu ii gudbay, Alla maxaan salligan u ogaan waayey. Tijaabo naftayda ku saabsan, muslimiin badanna ku saabsan ayaan idiin wadaa, naftiinna ku tijaabiyo, isticmaala salligan. Maalintii waxaad akhrinaysaa 7 mar, saacadday doonto maalintoona, subaxii, duhurkii, galabtii, habeenkii. Maalinta jumcadaana 10 mar, habeenka jumcadaana 10 mar. Shaqo qofkii doonaya, farxad qofkii doonaya, guur qofkii doonaya, dana kale qofkii ka xirxiramiya, u kaalay, kaalay salligan u kaalay. Ilaahay waa kugu barakaynaya sida keyrkaaba Ilaahay ugu barakeeyey. Waxaa idinka codsanayaa salaadan inaad xafidaan sida faatixada, aad kor ka qabataan. Wixii muslima oo aad aragto kaa hor yimaadana aad bartid oo aad u sheegtid, khaasatan bishaan aan ku jirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada meel kastaad joogtaanba. Ku salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ammaana goob kastaad joogtaan iyo xilli kastoo aad maraysiin. Wallaahi faa'iide mooyaane intaasoo nusqaana inaysa idin soo gaarayn anaa idiin ballanqaaday. Waxaynu joognaa bishii uu dhashay Nebi Moxamed, allahuma salli caleyh. Miyaad ka warqabtaa? Miyaad la socotaa xabiibkaada Moxameda, nebigii badbaadada adduunye iyo aakhira kuu ahaa, bishuu dhasho Ilaahay koonka kusoo biiriyey inay bishaan tahay? Sooma ogid sida raajixa bishii asnaamtii gaalada iyo boqortooyadoodii ay burburto, bilowgooda ay halka ka bilaabatay burburkooda in la jooga ma ogid miya? Bishuu dhashay rasuulka Ilaah, bisha carafta, bishii uduga, bishii uu dhashay khayru khalqilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishaan iyo keyrkeedba salliga rasuulka iyo ogaanshaha shakhsiyadda Nebi Maxamed waa in aad baartaa oo ogaataa, wax ka akhrisaa, adigay dan kuugu jirtaa. Nebi Maxamed baana yacni haddii Alla kuu run yahay, haddaadan ku sallin kuu baahnayn, Allaan kuu baahnayn, dantu aniga iyo adigay ugu jirtaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa halka kan muuqaalkan qaab aad ugu sallinaysid calayhi salaatu wasalaam nebiga bishaan. Salliyada badi, salliga Ibraahimida ka mid a waa kana ugu fadliga badan biidnillah, oo salaadan ku akhrino: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waa salliga Ibraahimida salaada ku akhrino, kaas badi. Laakiin siiqo kalan ku wadaasna oo muhiima. Salligana Ilaahay wuxuu kaaga difaacayaa balaayooyinka dhacaya oo sabankan batay, irsaaqadana sida roobka Alla kuu siinaya, barakada meel aad iskala geysay intaad weydid baad leedahay alxamdu lilah. Waktigii ku soo maray ee aadan salligan akhrin baad ka shallaayaysaa, waxaad leedahay waktigaas muxuu ii gudbay, Alla maxaan salligan u ogaan waayey. Tijaabo naftayda ku saabsan, muslimiin badanna ku saabsan ayaan idiin wadaa, naftiinna ku tijaabiyo, isticmaala salligan. Salliguna waxa weeye: allaahumma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq wa tuyasiru biha alarsaaq wa tadfacu biha almashaaq wa tamla'u minha alaafaaq wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim salaatan taamah min yowmi khalaqta addunyaa ilaa yowmi altalaaq, wasturnaa bayna yadayk yaa casiizu yaa khallaaq. Salligan maalintii waxaad akhrinaysaa 7 mar, saacadday doonto maalintoona, subaxii, duhurkii, galabtii, habeenkii 7 mar. Maalinta jumcadaana 10 mar, habeenka jumcadaana 10 mar. Habeenka jumcada waa 10 mar, maalinta jumcadana waa 10 mar. Maalmaha kalena waktiga allaale waktiga doonaysid waa 7 mar. Adinkaana idiin idmay oo muslimiinta gaarsiinaya, waana ammaano luquntiina saaran. Xafido oo meel dhigo oo kaydso, Ilaahay waa kugu barakaynaya sida keyrkaaba Ilaahay ugu barakeeyey. Seebuusan Ilaahay kuugu barakaynaya? Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, midkuu Ilaahay ammaanay, malaa'igtu ammaantay weye. Waa nebiga hadduusan asaga jiri lahayn aan adduunyaba la abuuri lahayn. Aniga iyo adiga, dhulka iyo cirka, malaa'igta, qoraxda, dayaxa, badda, biriga, waxoo dhan Ilaahay maba abuuri lahayn hadduusan jiri lahayn Nebi Maxamed. Haddii Ilaahay uusan qori lahayn Nebi Maxamed inuu adduunkan imaado, adduunkaba lama abuuri lahayn. Idan Nebi Maxamed adduunye iyo aakhiraba dartiisa loo abuuray. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jannada adduunyada Waxaa waayey wax qofka salliga rasuulka Ilaahay ka tegaya ammaantiisa, aakhira jannadeedana waxaa seegay oo nasiib darra ku dhacday qofkaan ku salli Nebi Maxamed oo aan raacin. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asaga unbaa jannada laga galaa. Janna haddaad rabtid, Nebi Maxamed umar. Allahuma salli calaa Muxamed. Waatuu ninka ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa jannada dhexdeeda inaad deris kula noqdo saaxiib. Jannada dhexdeeda deris aad rasuulka Ilahay kula tahay, ka war. Lagaama rabo shaqo, biil lagaa sugi mayo, xanuun ma jiro, infection baa qofka ku dhacay, qufac baa haya, hargab baa haya, shaqaa laga rabaa, salaad baa jirta, soom baa jira. Adduunkan takaaliifta nagu haysata aakhira ma lahan. Baashaal bes. Da'yar baa tahay, duq haddaa ahayd waa lagu yareeyey, haddaad naafo ahayd waa lagu yacni abuuris cusub baa lagugu celiyey, dhalinyar aad tahay, jannada adoo dhallinyaraa weliga aadan meel ka aaday, haddii rasuulka Ilaahayna jambiga kugu hayo, daris alla tahay, yaa rasuul Allah, mashquul uusa jirin, cudur uusa jirin, stress uusa jirin, ka war see ku helaysaa? Salliga rasuulka badi, sujuudda badi, ammaantiisa badi, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi samee, samee. Wuxuu ku yidhi ka tag, ka tag. Naftaada, hawadaada waxay doonayso waa inay ka horeeyaan wuxuu rasuulka Ilaahay doonayo. Rasuulka Alle wuxuu rabo, wuxuu jecel yahan samaynaya. Naftayda iyo hawadeyda baa khilaafsanaatay. Salligaan u fiirso, yacni waxa weeye, Ilaahow ku salli sayidkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaad, salliga nebiga salaad magaciisu wataa, salaad buu wataa. Haddaad maqashay salaad aan rukuuc iyo sujuud iyo tahaaro u baahnayn, haddaad maqasho lagu weydiiyo, waa salliga nebiga dheh. Salaad aad ku wanaajinaysid akhlaaqdeenna, inta akhlaaqda ka xumaataay salliga nebiga badiya. Inta caradooda sanka ka saaran tahay, dabeecadda xumeey, salliga nebiga badi. Ilaahay baa dabeecadaada ku hagaajinaya salliga nebiga. Salaatan tuxasinu biha alakhlaaq wa tuyasiru biha alarsaaq, arsaaqdana noogu sahlaysid. Shaqo qofkii doonaya, farxad qofkii doonaya, guur qofkii doonaya, dana kale qofkii ka xirxiramiya, u kaalay, kaalay, salligan u kaalay. Wa tuyasiru biha alarsaaq, risqiga ayaa isagaa lagu sahlaa. Wa tadfacu biha almashaaq, dhibaatooyinka iyo waxaan yacni na dhibayana Ilaahu nooga difaac, salaada nooga difaacaysid ku salli Nebi Maxamed. Wa tamla'u minha alaafaaq, jihooyinka kala duwan, mashriq iyo maqrib, galbeed iyo koonfur iyo bari iyo waqooyi, jiha kastaba salli gaaraya Ilaahu ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Salaatan, salaad daa'imatan, joogto noqonaysa, min yowmi khalaqta addunyaa, maalintaad adduunyada abuurskeeda soo bilowda laga soo bilaabo, ilaa yowmi talaaq, ilaa maalinta kula kulmay noo aakhira ah, salaad soconaysa, salli soconaya, ammaan soconaysa, Ilaahow nebigaada ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Wasturnaa, alowna astur, bayna yadayka, hortaada maalinta qiyaamaha Ilaahuna astur. Yaa Casiiz, Allaha casiiskaayow oo aan la loodin karinow. Yaa Khallaaq, Allaha abuuris ogow, wax abuuris og. Waa salaad qiimo badan waaye. Waxaa idinka codsanayaa salaadan inaad xafidaan sida faatixada, aad kor ka qabataan. Wixii muslima oo aad aragto kaa hor yimaadana aad bartid oo aad u sheegtid, khaasatan bishaan aan ku jirno. Waxaad qeyb weyn ka qaadatay ammaanta Nebi Maxamed oo aad faafisay. Rasuulka Alle ayaana qabrigiisa isagoo ku jira ku og shaqadaad haysid oo wanaagsan oo salligaana. Aan wada akhrino dhammaanteen, ila akhriya. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq wa tuyasiru biha alarsaaq wa tadfacu biha almashaaq wa tamla'u minha alaafaaq wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, salaatan daa'imatan min yowmi khalaqta addunya ilaa yowmi altalaaq, wasturnaa bayna yadayk yaa Casiizu yaa Khallaaq. Aad baad u mahadsantihiin. Maalintii 7 mar baad akhrinaysaa saacaddaad doonaysid. Jumcada habeenkeedana 10 mar baa akhrinaysaa, maalinka jumcadana 10 mar baa akhrinaysaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idan xafido, ha idan barakeeyo. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.